Gudoomiyaha xisbi qarameedka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley kaga qeyb galay xaflada shaacinta 9 musharax oo u sharaxan xisbi qarameedka UCID.
Waxaana uu gudoomiyuhu magaalada Gabiley ka qayb galay madal ballaadhan oo loo goleeyey 8 musharax oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo hal musharax oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana musharaxiinta maanta xafladdan shaacinta loo qabtay dhammaan ay ka sharaxan yihiin xisbiga mucaaridka ee UCID. Sagaalkan musharax ayaa gudaha magaalada kusoo bandhigay taageerayaasha kala duwan ay kala wataan musharaxiintaasi, iyagoo ku gaafureegayay wadooyinka iyo jidadka halbowlaha u ah magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Halkaasi ugu horreyn ka hadlay cuqaasha, salaadiinta kala duwan ee
Waxaan ku shaacinaynaa, waxaan rajaynaynaa in aan ku guulaysan doono insha Allah.
Cabdikariin Cali Askar iyo Weris Xuseen Cige oo aanu soo naqaynay oo qaayaha labadooda ah oo ah biyo kala dhibcaankii reerka.
U sheegaya xisbiga UCID Cabdi Yuusuf Daahir oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waa nin codkiisa la hubo soona baxaya. Guddoomiye ku-xigeenkii degmada ayaanu u soo naqaynay.
Waris Xuseen Cige, labada xildhibaan waan u duceeyey.
Waan halkan ka shaacinaynaa Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo halkani aqoon-yahan firfircooni, waawa arag oo culimaa oo au ka sito calamada reerku u keeneen mooyaane, hau ka sito rubnigii Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani oo lama dhaafaankii ah.
Ummad wada dadaasho isku duuban naga yeel. Dahabka buuraha daadsan, imiralkaa darifkiisa, badroolkaa ka dambeeya, dheemantaa dulbeeraysa, rabbow maanta dilaaci.
Ha guulaystaan, ha guulaystaan.
Waxaanu doonayaa inuu naga guddoonto. Waxaan leeyahay Cabdirashiid iyo Axmed Cali, labadaa musharax baa idinka sharaxan xusbigaa soo saaraan leenahay.
Kadib musharaxiinta soo bandhigay cududooda taageero ayaa halkaasi ka hadlay una mahadnaqay taageerayaashooda.
Taageerada mugga iyo miisaanka leh taageersan runtii ay soo bandhigeen oo ay masraxa wacdara ka dhigeen iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan halkan guud ahaan uga mahadnaqayaa waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada. Waa bisha shanaad 31-keeda iyo one man one vote, codkiinaasoon meel ku gaadho.
Mahad celinayaa taageerayaashii tirada badnaa ee aadka u ballaadhnaa ee ka kala yimid guud ahaan gobolka Gabiley una yimid inay nagu sharfaan xafladdaasi sida fiican ee bilana wanaagsan nooga soo qayb qaatay.
Ka soo qayb galay xafladdii xisbiga UCID uu ku shaacinayay musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Anuu ballan qaadayaa waan astaanu ahaan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay iidankiina idinkuna aad ii codaysaan, inaan noqon doono musharax lagu xasuusto nin haraadka reeba, haraad reeb.
Xafladdan maanta lagu shaacinayey ka mid ahaanshahayga xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahadnaqayaa bulsho weyntan hortayda taagan ee cadceedda u taagnaa eena muujiyaan cududooda.
Taageerayaashaydii aadka u xamaasadda iyo qiiradu ka muuqatay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay codkana sidaasaa inoo ballana.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaarid Jineer Faysal Cali Waraabe oo dhammaanba musharaxiintani gudoomay ugana mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay ku qaabileen.
Dhallinyartan 8-dan xildhib musharax ee u sharaxan deegaanka Gabiiley iyo xildhibaanka musharaxan musharaxa uga musharaxan ee golaha wakiilada Maroodijeex, sagaalka horta waan ka aqbalay sagaalkaba. Dhowaana waxaanu siin doonaa shahaadooyinkii baan dhowaana siin doonaa. Gurub gurub baa loo siinayaa. Gurubkii hore xalaytaa la siiyey, gurubkii kale ay ku jirtaan idinkuna insha Allahu tacaala. Ee dhallinyarta aad soo xusheen ee wada mutacalimiinta ah ee nadiifta ah, Ilaahay waxaan ka barya marka hore Ilaahay soo saaro. Ilaahay waan ka barya subxaana wa tacaala. Gabiilow, midnimaa idinku ogay, midnimo, midnimo, midnimaa idinku ogay, midnimo wax ku noqon doontaan oo magaaladiina ku wanaajin doontaan oo dalka wax ugu tari doontaan. Dhallinyartaasna Ilaahay noo soo saaro.
Waayala Xaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.